Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta leh. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa casharkeenii afraad ee sanadkan cusub aynu qaadanayne. Waxaynu casharkani waa casharkii afraad buu inoo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu soo qaadanay saddex cashar oo hore intaynu ku guda jirnay sanadkan cusub ee 2024. Okay, casharkan maanta wuxuu waa laba cashar oo isku jira. Waxaa la isku weydiinaya nationalitygaaga. Horta inta badan wuxuu u badan yahay erey su-aaleedii, qaabka su-aasha laysu weydiiyo iyo qaabka su-aalaha looga jawaabo. Casharadeenna hore ee waxa weeyaane haddaad soo aragteenna saasay u badnaayeen, waa su-aal la isweydiinayo oo laga jawaabayo. Marka waxaan doonaynaa in qofku baseka uu ka dhismo, waxa weeyaane xaggiisa hoose ka dhismo. Casharadeennan inta sanadka cusubiba kaasay waxa weeyaan focus garaynayeen. Haddaad doonayso adigu aad heerkaagu sarreeyo oo aad grammarka iyo vocabularyga iyo kuwa aad danaynayso, way ku jiraan kanaalkeena. 12-ka tense dhammaantoodba way ku jiraan, waad ka heli kartaa. Linkigoodana qaybka descriptionka ayaan kuusoo dhigaya. Haddii aad markaa adigu xaggaa danaynayso, waxa weeyaan oo heerkaaga aqooneed ay kor u kacsan tahay, halkaasaad kasoo daawan kartaa. Okay, laakiin se aan casharkeenan maanta u gudagalo. Haddii aan casharkeenan maanta ku soconno, waa erey su-aaleedyo oo ah qaabka su-aasha la isu weydiiyo iyo qaabka looga jawaabo. Okay, markaa su-aasha koowaad iminka waxa weeyaan: "Are you Somali?" Ma Somali baa tahay? "Are you English?" Ma Ingiriis baa tahay? "Are you Russian?" Adigu ma Russian baa tahay? "Are you American?" Adigu ma American baa tahay? Waa su-aalahaas aad aragtid. Hadhowna waa laga jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. "Are these your books?" Kuwani ma bugaagtiidiba? "Are these your shirts?" Kuwani ma shaararkaagiba? "Are these your tickets?" Kuwani ma tigidhadaadiba? "Are these your blue suits?" Kuwani ma suudkaagii buluuga ahaaba? "Are these your white dogs?" Kuwani ma eydaadii cadadaydba? Haddii aan intaa mar soo dulmarno ama mar ku soo celino: "Are you Somali?" Adigu ma Soomaali baa tahay? Qofka markaad nationalitygiisa ama dhalashadiisa doonayso inaad ogaato, "Are you Somali?" baad ku odhanaysaa. "Are you English?" Adigu ma Ingiriis baa tahay? "Are you Russian?" Adigu ma Russian baa tahay? "Are you American?" Adigu ma American baa tahay? "Are these your books?" Kuwani ma bugaagtaadiiba? Markaad doonayso inaad ku tiraahdo waxani ma waxaagii baana, waxaad adeegsanaysaa "Are these your books?" Kuwani ma bugaagtaadiiba? "Are these your shirts?" Kuwani ma shaararkaagiiba? "Are these your tickets?" Kuwani ma tigidhadaadiiba? "Are these your blue suits?" Kuwani ma suudhkaagii buluuga ahaaba? "Are these your white dogs?" Kuwani ma eydaadii cadadaydba? Okay, markaa su-aalahaasoo kale hadiiba lagu weydiiyo ama waxa weeyaan qofkii ku weydiiyey, qaabkaad uga jawaabi lahayd baa isweydiinaysaa. Jawaabta waxay noqonaysaa haa iyo maya. Intaan qaybta hore u gelin, waxaan ka codsan lahaa haddii aanad weli nagu soo biirin inaad subscribe taabato oo aad nagu soo biirto, saaxiibadaana aad sii gaadhsiiso. Qof kasta oo aad la jeceshahay inuu Ingilishka barto, kanaalkani waa halkii kugu habboonayd. Casharka sii like garee si uu dad badan u gaadho. Liketa casharka waxay ka caawisaa inuu dad fara badan gaadho. Markaa liketa saara si uu dad fara badan u gaadho. Okay, aan kusoo noqono casharadeenii. Jawaabaha haddaba, jawaabaha qofka marka su-aalahan oo kale la weydiiyo, laba qaab buu uga jawaabaya: waa inuu haa dhaho iyo inuu may dhaho. Marka haadiina qaabab kala duwan baa loo odhanaya, maydiina qaabab kala duwan baa loo odhanaya. Okay, isla eegno. "No, I am not American." Anigu ma ihi American. Marka lagu weydiiyo "Are you American?" oo kale, "No, I am not American." Anigu American ma ihi. Marka lagu weydiiyo "Are you Somali?" "Yes, I am Somali." Haddee "Yes, I am Somali" baad leedahay. Haddana waxaa lagu "Are you Russian?" "No, I am not." Anigu ma ihi. "I am Danish." Anigu waxaan ahay Danish baan ahay. Danishku waa dadka Denmark dowladda la yidhaahdo, dadkeeda ayaa Danish la yidhaahdo, waa Yurubiyanuun. Marka iminka saddexdaas qaabba iyo "Yes, of course I am," waanahay, haa dabcan waanahay. Iminka afar qaab oo waxa weeyaan baynu aragno loo jawaabay. Okay, aan weliba aan kusii soconno nationalityga. Horta nationalityga afartaa qaabba waa looga jawaabayaa. Taa no-da ah iyo saddexdaa, labadaa no-da ah iyo labadaa yesta ahba, adigaa u furan. Waxa weeyaan kaa dhahi karto inaad tiraahdo "No, I am not American." Markuu qofku idhaahdo "Are you American?" inaad tiraahdo "No, I am not American," iyo inaad tiraahdo "No, I am not," maya maihi, "I am Danish," oo aad qofka dhalashadaadii u sheegto, iyo inaad ku koobsanaato oo keliya "Anigu maihi." Okay, sidoo kale waxaad odhan kartaa "Yes, I am Somali." Haa, Somali baan ahay. "Yes, of course I am," waan ahay. Saasoo kalena waad odhan kartaa. Okay, aan usii hoos hoos aan ugu sii soconno. "No, these are not my books." Marka lagu yidhaahdo kale "Are these your books?" Kuwani ma buugaagtaadii baa? "No, these are not my books." Kuwani maaha buugaagteydii. "Yes, these are my white dogs."
Ha, kuwani waa eydeyda cadcadayd oo kale ayaad kaga jawaabaysaa. Halkaa dambe waad badbedeli karaysaa, laakiinse waxa almuhim waxa weeyaanuun inaad garanayso qaabkaad uga jawaabaysa su-aashii iyo qaabkaad qofkii su-aashii u weydiinayso. Ma aha in waxa weeyaan dogs iyo inta la isweydiinayo, laakiinse waxyaabo kale oo waa la weydiinaya. Markaa bal isku daya inaad commentiga kusoo qortaan idinkuna, intaad bedeshaan qeybtaa dambe "Are you Somali?" intaad bedeshaan oo waxa weeyaan dhalashooyin kale iyo waxyaabo kale oo "Are these", adigoo qofkii waxyaabo kale weydiinay, "Are these your pens?" oo kale, "Are these your laptops?" "Are these your phone?" Idinkoo saasoo kale ka dhigaya. Markaa bal qeybta commentiga kusoo qora si aan aniguna idinka faa'iidaysto, saaxiibada kale ee kanaalka ku xidhayna idinka faa'iidaystaan. Okay. No, these are not my books. Maya, kuwani maaha buugaagtaydii. Yes, these are my white dogs. Kuwani waa eydaydii cadcadayd. No, these are not mine. May, kuwani maaha kuwaygii. Yes, these are mine. Ha, kuwani waa kuwaygii. Imika halkaa wuxuu sheegay inay yihiin, inaanay kuwani kuwiisi ahayn. Eeg hadda, mine buu kusoo koobay. Mine waa magacyaalka lahaanshiyaha oo waxaaga mine baad odhanaysaa, kaygii oo kale, kaygii. Markaa mine bay Englishka u joogtaa. Markaa "No, these are not mine", may, kuwani maaha kuwaygii, iyo "Yes, these are mine", ha, kuwani waa kuwaygii. Intaasoo qaababadba waad uga jawaabi kartaa, adigaa u door leh. Waxaan rajeynaya inaad si fiican wada fahamteen. Wixii aydan fahmin commentiga kusoo qor, casharka ku celceshto. Haddii aanad fahmin, si aad u fahamto ku celcesho, ku celcesho, ku celcesho, aakhirka waad fahmi doontaa. Waxaan doonaya inaanu intaa muuqaalku ka dheeraanin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan. Waxaan idiin rajeynaya inaad Ingiliishka si fiican u barataan. Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo dhowaan jadwalkeena uu isbedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan idinla soo socodsiin doonaa markuu jadwalkeenu isbedelo, oo si taxane ah ayaan muuqaalada usoo gelin doonaa. Maalin kasta muuqaalada waa soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasna inaad ula socotaan baan rajeynayaa. Haddii aanad weli nagu soo biirin, fadlan subscribe saabo. Waa xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.